Takbiiraadkii buu dhameeyey, adkaartii buu dhameeyey, salaaddii janaazada waa khatimaya, waa ka baxaya, laba tasliim buu kaga baxaya oo midiga bidaxa: asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuhuda. Wax gooni oo salaadul janaaze uu gooni ah ma jirto. Sida muctamadka ah, salaadul janaaze wax uu gooni ah ma jirto. Salaadaha dhan ku wada ziyaadi, waa sunno sugan. Ka wada go sidii nabiga ay u badnayd salaamtiisu, waraxmatullahi ku ekayso, salaadahay la mid tahay. Marka labadaas salaam buu salaamaya. Xadiidkii Cabdillahi bin Abi Ufa baan kusoo marnay inuu laba goor salaamay nabiga, ana ka arkay uu yidhi. Salaamta xukunkeedana waxay ku socotaa salaamtii salaadaha kale laga bixi jiray, lagaga bixi jiray. Waan soo martay siday ku socotay garanaysa. Assalaamu calaykum ilaa minka in la gaadho oo hala un baa waajiba, wixii kale sunno unbuu noqon. In waraxmatullahi lagu daro, labada dhinac in la milicsado, laba in laga dhigo, waxoo dhanba waxay iska noqonayaan sunno ayay noqonayaan. Wixii salaamtaa kaafin kara iyo waxaan kaafin karin haddii wax laga bedelo, al haddii loo yeelo, al haddaan loo yeelin, calaykum haddii lasoo hormariyo, kulli waa lasoo faahfaahiyey. Meesha u noquu kuu dirhaya sidii unbay tahay. Madhabka saxiixa ee muctamadka ee mukhtaarka fii madhabina waa sidaas. Wej sidan khilaafsan oo daciifa oon sheegin hadda aan intan ku cadaynin, maxaa yeelay kitaabkan oo kale muranka noocaas iyo masaa-isha farciyada kitaab loo dejiyey kitaab aladkaar weeye, oon saa uga aamusay lidacfihi, licadami munaasabatihi fi hada alkitaab. Kitaabkan munaasib kuma ah, waa war daciifa yaa jira oo ah hal salaama oo xagga hore loo salaamayo in lagu ekeysanayo. Taasaa daciif madhabteena ku ah, madhabteena daciif ku ah. Salaada janaasada salaamteeda madhabtii afarteed baa isku khilaafay. Xanafiyada iyo madhabteenu waxay qabaan laba salaamood inay tahay, laba salaamood sida salaadihii oo kale, oo bidix iyo bidix la midig iyo bidix la milixsanhayo laga maarmaan inay tahay, ama ay sunno tahayba, ay sunnadu tahay inay la mid tahay salaamta janaasada salaadaha kale. Maalikiyada iyo xanaabiladana waxay qabaan hal salaama ay qabaan, ta kale maba jirteen, mashruuc ma aha ayay ayaguna qabaan. Labada qolaba daliilo adilo ayay haystaan waay, waana khilaaf farciho, wax culus ma aha. Aduu imaamkaada hadduu hal salaama ku ekaysto, ayarta kale ku darso markaad xaramkii meelaha joogto. Qofkii salaada janaasada lagu jiro yuu kusoo xidhay imaamkaa salaada janaasada qayb kamid a kala hormaray, muxuu samaynaya? Waa xidhanaya, Allahu akbar, takbiirta koowaad baa u dhacday ma'muumkii, faatixadu hore ka bilaabaya, faatixadaasuu wadaya. Hadduu faatixadii markuu dhamaystay imaamku takbiirtii kale uu takbiirsado, waa la takbiirsanaya, wuxuu bilaabayaa salligana buu bilaabaya. Imaamku meel kaloo socdaa iyagu. Haddii asagoo faatixadii dhexda marinaya Allahu akbar baa tiri, faatixada dhexda marinaysa iyo takbiirtii xogay xigtay ee imaamka u watay buu Allahu akbar yiri, faatixadii waad goyn, masbuuq baa tahay, imaamka kaa xumbaaraya, Allahu akbar baad la dhihi. Intaa welidu sheekhu sheegahay ee imaamka iska waafaqi maysidoo takbiir saddexaad buu ku jiray, Allahu akbar, takbiir saddexaad takbiirsaday, ducadii maydkan hore ka bilaabaya, taas ma jirto sheekhu kule. Marka taasaad kusoo soconaysa, taasaad kusoo soconaysa. Marka imaamkaad ku xidhatay adoo salaadii dhexda kuu marhayo, imaamkii salaatu jinaasada ka baxay, salaam calaykum salaam, waa ka baxay. Markuu ka baxay adiga kala bixi maysid, takbiirihii kuu dhimanaa oo keliyana sirdin maysid, wuu kusoo wadaay Allahu akbar, Allahu akbar, laba iyo saddex waxay kuu dhimantay, Allahu akbar, Allahu akbar, afka ka dhahdo aad adkaartoodii raacinin, markaa ka bixi maysid. Imaamkiina kala bixi maysid salaada, soo kama bixin, tartiiba nafsiga wado. Meeshay wax kuu marhayeen ayar dhamayso, takbiirta ku xigtay ku dhufo, dikriga ku xigay, ilaa afarta takbiirood adkaartoodii aad dhamaysato. Markaa keliga ayar ka bax, ka ayar keliga salaadii ka bax, saasaad samaynaysa. Sidii qof asagoo salaad u dhiman tahay oo dhexda salaadii marhaya, salaadii laga baxay, uusan wala bixi jirin, imaamka kala bixi maysa. Wixii u dhimanaaba qofka soo dhamaystan jiro rakacda ah, adigana takbiiraadkii adkaartii kuu dhimanayd ayaad soo wada dhamaysanaysa. Janaazadii haddee deg deg baa lagu dhisay mogti, waaba lala boodayba, hortaadii baaba laga qaaday, tagtayba, adoo wixii waad iska wadanaysa. Waxba meydkii baa la qaaday, intaad tiraa salaadii ka bixi maysid, sidaadaad ku dhamaysanaysaa, salaaddu way ka tabadegaysaa meydka. Inuu takbiiraat maca adkaarihi cala tartiib. Hada huwa almadhab الصحيح المشهور عندنا، مذهبك صحيح معتمدك مشهورك عندنا وسلاس.